Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Afar nin oo lagu afduubtay inta ka dhexle Ceerigaabo iyo Laascaanood. Suldaanka beesha Warsangeli oo ka soo hor jeestay in furin dagaal laga furo Calmadow. Edna Aadan oo lagula diiday ergey loxosa. Hilaadin dhanka xidigiska ah oo lagu sameeyey goorta la ciidi doono. Sarkaal qaraxyada ku xeel dheer oo ka soo muuqday bartamaha Laascaanood. Diigaanyada Daanbari Shiinaha oo dayn u guranaysa wixii daayeer ku dhaqnaa dalka Srilanka. Xisbiga Waddani oo baroordiiq u diray urur siyaasadeedka ka gadaal markii lagu soo warramay xildhibaankii Oosha Ciise. Al-Shabaab oo galabta iska kala riday deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud. Askar Masar u dhalatay oo u gacan galay gaalayo cunta ka dagaalamaysa dalka Suudaan, iyo weliba dab leefay dergad ku taalla Shiinaha iyo 30 qof oo ay ka aguugtay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Xeeldheere u dhashay dalka Sacuudiga ayaa hilaadiyey in dharaarta ciiddu ay ku beegan tahay maalinta Jimcaha, isagoo markaasi eegay aqoonta xidigiska iyo falaga. Farsame yaqaan Maajid Sahra aabbaheed oo afka Carbeed ku noqonaya Maajid Abusahra, ahna madaxa ururka xeeldheerayaasha falaga iyo xidigiska ee xaruntiisu tahay magaalada Jidda, ayaa sheegay in bisha Shuwaal ay curaan doonto galabnimada dharaarta Khamiisyada 20-ka bisha Abriil. Dhanka kale, haddii xaalku sidaa noqdo, waxa ay ka dhigan tahay in la soomi doono ama la afxidhnaan doono 29 caanamaal. Xeeldheerahan oo u dibinjaaqay wakaaladda wararka daba orada ee dalka Sacuudiga ayaa bitiyey inkasta oo ay halbeegan hayaan ay misana adkaan doonto in dayaxa la arko galabnimada Khamiista. Ilayska cadceedda ayaa qarin doona ama isku gudbi doona, buu yidhi, dayaxa, maadaama oo uu ka soo bixi doono meel aad ugu dhow gabaldhaca. Wuxuu intaa raaciyey in si looga dhabeeyo ama loo hubsado curashada bisha Shuwaal ay lagama maarmaan tahay helitaanka muuqaal qaadayaasha awoodda badan ee loo soo gaabiyo afka qalaad CCD. Sidoo kale wuxuu sheegay in dayaxu 24 daqiiqo kadib gabadhaca cadceedda uu isna ka daba dhici doono, taasoo yarayn doonta xilligaa lagu arki karo dayaxa. Wuxuu sheegay xeeldheerahan in galabnimada Jimcaha uu dayaxu si fiican u soo bixi doono. Wuxuu intaa ku daray in galabnimada Jimcaha ay dadku si wanaagsan u arki doonaan dayaxa, balse aanay Khamiista cidina indhaha saari doonin. Intaa kadib, golaha sare ee dalka Sacuudiga ee arrimaha diinta ayaa ka duraantay muslimiinta ku nool boqortooyada Sacuudiga inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, isla jeerkaasna ay dayaxa baadi goobaan galabnimada Khamiista. Barbarka kale, cabuudha carre edeg ee falaga iyo xidigiska ee Abudubay ayaa goggeeda Twitter la yidhi ku soo gasageertay in aan gebi ahaanba dayaxa laga arki doonin galabnimada Khamiiska dalalka muslimka, marka laga reebo galbeedka qaaradda guduudan ee Afrika oo ay maangal tahay in laga arko haddiiba la adeegsado qalab cusub oo tayo sare leh. Inkastoo ay xeeldheerayaasha cilmiga falagu halbeegooda sheegeen, haddana waxaa suuragala in la soo joojiyo dad indhaha saaray dayaxa, kuwaas oo dhaar baallaha ku jari doona marka kitaabka gacanta loo saaro, kadibna sidaasi lagu ciido. In la wadi jirayba guyaal badan oo hore waxaa ka dhacday in saadaasha cilmi falaga ay wax badan iska beddeleen oo dayaxa la arkay xilli aanay qolyahaasi filaynin. Si kastaba ha ahaatee, xeeldheerayaasha ayaa warkooda ku sii daray inay saadaashu sheegayso dayax madoobaad laga arki doono dalalka Austareeliya iyo Indunuusiya. Waxaa la ka qaybshaba waase iyaga yaalahood. Isaguna waxaa gudaha magaalada Laascaanood ka soo muuqday hogaamiye aqoon sare u leh sida loo fuliyo qaraxyada qarsoon, kaasoo ku sugnaa dugsi tababar loogu wado qayb ka mid a gaasdhagoolayaasha kooxaha huwanta. Sida la sheegay, dugsigaasi ayaa la sheegay inuu leeyahay ninka la yidhaahdo Hebelkey Cabdimadoobe, islamarkaana uu halkaasi ka amaamudayo carbinta ciidamada afka qalaad loo yaqaano amniyaadka ee ay caanka ku yihiin fallaagada Al-Shabaab. Waxaa la dheehanayay sarkaalkaasi oo ku guda jira howl maalmeedkii lagu barayay ciidamadaasi sida wax loo hardawaaxo. Dhanka kale, ilaa iyo muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo tarayay hadalhaynta ciidamadaasi uu samaystay Cabdimadoobe, kaasoo lagu xanto inuu ka mid yahay gaaraayucuunta Al-Shabaab. Sidoo kale, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya inay gudaha magaalada Laascaanood soo gaadheen ciidamo sooc ah, kuwaasoo la bitiyey inay yihiin jaallayaashii Cabdimadoobe uu ku lahaa gobollada dhexe ee Soomaaliya, halka iyaga la bitinayo inay jiraan ciidamo beeleedo uu ka soo socday beelaha Dhulbaantay, kuwaasoo uu hadda gudaha magaalada Laascaanood tababar uga furay. Sida la sheegay, Cabdimadoobe ayaa garaadada beelaha Dhulbaantay iyo qurbajoogta Daarood ku wargeliyeen haddii ay dhiibaan maamulka ciidamada kooxaha huwanta.
Uu muddo yar ku soo saarayo ciidamo taya leh, kuwaasoo uu biniixiyey inuu gebi ahaanba ciidamadaasi ka dheeraynayo dhammaanba balwadaha kala duwan ee ragaadiya dhallinyarada, isagoo markaasi u toogahaya inuu saldhig ballaaran ciidamadaasi uga furo Laascaanood. Waxay wararku sheegayaan inuu ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe oo gudaha magaalada Laascaanood ka maleegayo arrimo badan oo ay ku tun weyn yihiin samaynta ciidamo xooggan oo isaga ka tala qaata iyo la wareegista guud ahaanba maamulka ciidamadaasi iyo Laascaanood. Sida wararku sheegayaan, Cabdimadoobe ayaa haddiiba uu tallaabooyinkaasi ka hirgeliyo Laascaanood ku xigsiin doona fulinta dilo qorshaysan oo uu magaalada Laascaanood kaga midhtiraayo ciidamada maamul goboleedda Puntland ee BSF iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada reer Laascaanood, isaga oo ka soo horjeeda ama u arkaa inay laf dhuumari weyday ku yihiin dhammaanba waxyaabaha uu ka wado Laascaanood. Sidoo kale Cabdimadoobe ayaa la bitiyey in tallaabada saddexaad ee uu doonayo ama u toogahaya inay tahay sidii uu weeraro ismiidaamina ugu qaadi lahaa ciidamada Somaliland ee ku sugan daafaha magaalada Laascaanood, taasi oo uu arko inay tahay ta keliya ee wax lagaga tari karo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Siday wararku bitinayaan, Cabdimadoobe ayaa la taliyaal badan ka helay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo hadda la faambiyaya ama la fallama guraya sidii howlaha isdul saaran loo kala guri lahaa loona kala horraysiin lahaa. Sida la sheegay, Cabdimadoobe ayaa hadda si weyn uga soo horjeeda habdhaqannada ay samaynayaan ciidamada kooxaha huwanta ee ku sugan Laascaanood, sida cabista watabiirka, cunista caleenta lagu fayaamo ee qaadka iyo adeegsiga maandooriyaasha kale ee hadda sida weyn loogu dhaliilayo maryacalasta kooxaha huwanta ee dheriga iyo dhiishaba dhigta Laascaanood. Waxay wararku biniixinayaan inuu Cabdimadoobe ka duraantay garaadada beeraha Dhubaantay iyo duulka qurba joogta ah ee beeraha Daarood in isaga faraha looga qaado maamulka ciidamada kooxaha huwanta, si ay qolyahaasi ugu fududaato inay guulo ka soo hooyaan dagaalada ay kula jiraan Somaliland, taasoo la bitinayo inay qaar ka mid a garaadada iyo qurba joogta ah iyo ay walaac badan ka qabaan, maadaama aanay Cabdimadoobe kalsooni buuxda ku qabin, sidoo kalena ay door bidayaan inaan talada ciidamada loo gacan gelin. Ugu dambayntii, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa hadda ku soo xoogaysanaya ama ku soo xididaysanaya gudaha magaalada Laascaanood kooxaha argagixisada ah ee ugu weyn tahay Al-Shabaab, iyagoo ay dadka wararka raxaanshubaana sheegayaan inay haddaba Laascaanood u midab eg tahay goobihii ay ka midka ahaayeen Masjid Cali Guduud, degmada Aadan Yabaal, degmada Baxdo, Bu'aale iyo qaybo ka tirsan gobolka Gedo oo ay hore Al-Shabaab uga talin jirtay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto uu soo saaray ku sheegay in dhakhtarad Edna Aadan Ismaaciil ay Somaliland uga qaybgeli doonto isuqoorlaabka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo dhowaan ka dhici doona dalka Jabuuti. Magacaabista Edna Aadan Ismaaciil ayaa timi xilli Somaliland looga fadhiyay inay dalka Jabuuti u soo dirto ergada wadahadalladaasi ku mateli doona. Sidaa darteedna Edna Aadan ayaa sidaasi ku noqotay ergeyga Somaliland ugu abbaanka isuqoorlaabka ay goradda isugu laabi doonaan maamulada Hargeysa iyo Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama garanayo waxa ay soo kordhin doonaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti, maadaama aanay Somaliland marnaba ka laaban doonin gooni istaaggeeda, islamarkaana ay mar labaad la midoobi doonin Soomaali weyn, halka Soomaaliyana aanay ku dhawaaqi karin in Somaliland tahay dal madax bannaan oo ay aqoonsan tahay. Dadka siyaasadda Soomaaliya qujaqujeeya ayaa iyaguna qaadaa dhigaya in xaalka Hargeysa iyo Muqdisho uu iska yahay ijiidan kujiida wagacmadaalis. Wararka iyaguna ka soo baxaya agaha gobolka Sanaag ayaa sheegaya in deegaanka Ardaa laga afduubtay afar nin oo ka soo jeeda beelaha dega magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegaya in afartan nin ay dhammaantood ka soo jeedaan beesha Habar Yunis, gaar ahaana Oosha Muuse Ismaaciil. Xogaha ayaa intaa ku daraya in raggani ay deegaankaasi u tageen sidii ay xoolo uga soo iibsan lahaayeen, hase yeeshee ay maryacalas tax dhigta beesha Dhulbaantay ay majaa ka qafaaltay. Waxaa la sheegayaa in raggaa muddo lagu horeynaya deegaanka Ardaa, iyagoo ay u toogahayeen maleeshiyadaasi inay qalaan qallaxos ah laga huriyo gobolka Sanaag. Waxaa la bitinayaa in qorshuhu ahaa in beelaha Dhulbaantay iyo Warsangeli ay dagaal ka ridaan deegaanada gobolka Sanaag, hase yeeshee ay beesha Warsangeli uga fadhiisatay beesha Dhulbaantay wixii amaamudaysay. Xogo aanu si manaqataa ku helay ayaa damuuninaya in beelaha Dhulbaantay ay u soo jeediyeen oosha Warsangeli inay furin hor leh oo colaadeed ka bilaabaan agaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaana intay ka ceelayso. Waxaa la biniixinayaa in suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire, uu ku dhawaaqay inaan furin loxosa oo ay huwantu cawsato aan laga yegleeli karin Ceerigaabo. Waxa uu suldaanku soo jeediyey in ninkii hub iyo rasaas iyo ragba u geenaya beelaha Dhulbaantay uu madax bannaan yahay. Wuxuu faray sidoo kale beeshiisa Warsangeli inaanay xilligan sina u dhici doonin dagaal ka bilaabma Ceerigaabo. Wuxuu ugu baaqay beeshiisa Warsangeli in Puntland wixii rumaysan rumaysnaadaan, oo wixii huwanaadaya ay aadaan, oo wixii Somaliland la xamaalanaya ay la xamaashaan, balse aan buuq, bulhaan, or, dagaal, colaad iyo bile iyo Xirsi Colow lala soo doonan Dadka nabadda isaga bariisanaya deegaanada Ceelbu, Badhan, Buraan, Laasqoray, Hadaftimo, Dhahar iyo Dabalaxrago. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in maryacalaasta beelaha Dhulbaantay ay iska soo daayeen afartii nin ay afduubteen ka gadaal markii ay ka maacuuna waayeen hoosha Warsangeli inay dagaalka la galaan, maadaama ay la ciyaareen dheeshii ay caanka ku ahaayeen ee maakhirka loo yaqaanay. Warkeeni labaanteenu gudub doona daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.